Xajku dunuubtu ka ridayaa waa maxay? Gaar ahaan miyuu ka ridayaa dembi ama xaq bini aadam, sida xanta ama naf bini aadam inuu gooyo oo kale? Xajku ma ka maydhaya?
Bismi illaah. Sideedaba nusuusta ku soo aroortay man facala kada gufira lahu min dembihi, sida sawaabka ee raajixa insha Allah waa inuu dembi kasta oo dembi yar iyo mid weynba inuu ka maydhayo. Xaqa aadamaha waa laba nooc. Haddii uu garanayo xaqaas ciddii uu ka qaatay, waxaa waajib ku ah towbadiisuna ay ku ansaxaysaa inuu waxa dembigaa la dhaafayaana uu ku dhammaystirmaya ciddii uu ka galay inuu waxa weeye ka cafis dalbo, ciddii uu waxa weeye xoolahooda qaatay, ciddii uu caayey, ciddii uu wax u geystay, noocay doontaba ha noqotay, hadday mucayan tahay waxaa waajib ku noqonaya inuu waxa weeyaan u tago oo ka soo xalaashado. Haddii aanu garanaynin oo aanu mucayan ahayn, amaba mucayan wuu ahaayo wuu ilaaway, ama muu ilaawine wuxuu ka baqayaa darar ka badan hadduu u sheego iyo wixii la midka isku soo xooriyo, taana waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala in iyadana loo dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ciddii xaqaa lahayd uu raalligeliyo oo wuxuu ku raalli noqdo la siiyo, isagana cafwigii iyo dembi dhaafkii wuu shamlinaya. Marka tafsiilkaasaa masalada ku jira, wallahu tacala aclam.